Xalay ayaan waxaan kasoo degay magaalada Istanbul anigoo dalxiis ahaan u jooga. Waxaa jirta meel Soomaalida ay iskugu imaato oo la dhaho Isha Baydhaba oo xaafadda Soomaalida ah. Gabarh waxaan ku arkay oo cunug yar oo 2 sano aan weli gaarin oo dariiqa la jiifta. Waa dhaweed waxaa la yidhi dhowr jeer baa la xiray oo xabsiga xataa ay ku jirtay. Xabsigiina markii laga soo sidaayey, safaaradda waxaa lagu yiri waa inaan kasoo qaadataa warqad go home. Safaaraddii Turkigana waxay ku adkaysay inay go home ay siiso, maadaama ay wax sharci ama baasboortna aysan haysan, laakiin ay u samayn karaan haddii ay go home siiyaan ay toos wadankeeda uga dari karaan. Marka gabadhii calaa kulli xaal banaanka ayay jiiftaa. Si heyb ahaanna waxaa lagu sheegay inay tahay gabar Abgaala. Iyada say banaanka u jiiftay muddo 3 bilooda, hadda banaanka joogtaa. Sanad bay adigu marna xabsiga ku jirtay, marna banaankii joogtaa. Caawadanayta waxaan damcinaa hotel u kareeyo, laakiin maadaama gabadha ay isku aad iskugu dardarsantay, way iga yara diiday. Laakiin beri ayaan isleeyahay hotel u kareey. Soomaalida magaala
Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Kheyrta daawanaysa inta dhegeysanaysa lahaantiin, kusoo dhawaada markale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa gabar Soomaali ah oo nin Siiriyaan ah wiil u dhashay ayaa ku dhibaataysan dalka Turkiga. Bal maxay tahay sababtaasi iyayse tahay damaanada gabadhaasi inay qaado lagu baahan yahay? Waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo adiguna hadda gobol daawatay. Soo dhawaada. Haddii se tahay boqoshada ku horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa galay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka gabadhan ayaa ku dhibaataysan dalka Turkiga, ayadoona cunug yar ay wadato. Gabadhan waa gabarh Soomaaliyeed, balse cunug ay wadato waa cunug Siiriyaan ah. Waxaa la sheegay inay jiifto ama hoy ay u tahay safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Turkiga horteeda, ayadoona safaaradda lagu baahnaa in wax un ay samayso, maadaama gabadha ay tahay gabarh Soomaali ah ayna xiriyaan Soomaalinimada. Balse maadaama wiilka ay dhashay ama cunuga ay dhashay uu yahay cunug Siiriyaan ah. Bal waxaan rabaa marka hore inaad ila daawataan, adiguse muuqaalka meel dheer gaarsii si dad badan uu gaaro oo loo caawiyo gabadhaasi. Bal marka hore la daawo muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka.
Xalay ayaan waxaan kasoo degay magaalada Istanbul anigoo dalxiis ahaan u jooga. Waxaa jirta meel Soomaalida ay iskugu imaato oo la dhaho Isha Baydhaba oo xaafadda Soomaalida ah. Gabarh waxaan ku arkay oo cunug yar oo 2 sano aan weli gaarin oo dariiqa la jiifta. Waa dhaweed waxaa la yidhi dhowr jeer baa la xiray oo xabsiga xataa ay ku jirtay. Xabsigiina markii laga soo sidaayey, safaaradda waxaa lagu yiri waa inaan kasoo qaadataa warqad go home. Safaaraddii Turkigana waxay ku adkaysay inay go home ay siiso, maadaama ay wax sharci ama baasboortna aysan haysan, laakiin ay u samayn karaan haddii ay go home siiyaan ay toos wadankeeda uga dari karaan. Marka gabadhii calaa kulli xaal banaanka ayay jiiftaa. Si heyb ahaanna waxaa lagu sheegay inay tahay gabar Abgaala. Iyada say banaanka u jiiftay muddo 3 bilooda, hadda banaanka joogtaa. Sanad bay adigu marna xabsiga ku jirtay, marna banaankii joogtaa. Caawadanayta waxaan damcinaa hotel u kareeyo, laakiin maadaama gabadha ay isku aad iskugu dardarsantay, way iga yara diiday. Laakiin beri ayaan isleeyahay hotel u kareey. Soomaalida magaaladan joogtana xataa ganacsatooyin badan baa jooga oo waxay damacday inay maqaaxi ay leeyihiin bay xataa 2 habeen ama 3 habeen banaankiisa inta seexatay bay askar ugu yeedhaan, waxay ku dhaheen hana laga kaxeeyo. Marka gabadhaasi tan aad bay ugu dhibaataysan tahay. Cunug yaroo 2 sano aan weli gaarin bay wadataa. Aad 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 bana videogeedana waxaa malaynaya Daahir ugu arkay. Kaamiradan furaya waana na tusaya marka.
Sayid iska soo jeediyo.
Xaggaas ayay jiiftaa, waana Isha Baydhabo. Iyada iyo cunugeedaba. Xaggaasoo gurigu ah. Waqti badan bayna meesha sita jiiftay.
Sug sawiradeeda, sug, sug.
Sug, sawirkeedana waa lasoo saaray.
Oo ma dad Soomaaliya meeshaas degan gabadha?
Soomaali way degan yihiin, haa.
Ah.
Sawirkeedana waa kaasaa, iyadii cunugoo dariiqa jiifa.
Innaa ilayhi raajicuun.
Ya, waxaas waxay yihiin?
Waa iyadii iyo cunugeedii oo dariiqa
Hoos u jeedaa dee, hoos u jeedaa.
Dhanka kale haddaan idin tuso, waa kaasaa.
May anaa u qaadaya birto hadda isu dirto magaceeda telefoon laga helo.
Niyo telefoon ma telefoon ma haysato.
Beri waa U qaadaya. Go home,
Telefoon ma haysato, laakiin yar waxaa jira guddoomiyaha magaalada ka ah oo canjeexa oo waqti badan damcay inuu safaaradda la xiriiro.
Daahir, cunuga wadataa ajnabi yaa la dhahay, saasay u adagtaa noo. Cunuga hadduu Soomaaliya ma adagtaa?
Soo dir adiga ee fideosheena soo dir.
Waxaan usoo dirayaa nin wax bartay, aan usoo dirayaa yarka guddoomiyaha oo arrinteeda la socday warqadaheedii, maadaama la xiray, askarta ay Turkiga siisana way haysataa oo waa hayaa oo waa lii soo diray maanta. Yarkaasay taana waqti badan gacanta ku hayay oo damcay inuu inuu caawiyo.
Turkiga dalka ugu xun waa Moogta meel ka xun askarta xitaa kulama hadlayso, waa dad xaasidiin ah. Qof wax ka naxariis daran Ilaahay Turkiga dhibaato kuguma keeno.
Sidii loo xirayay oo dhib badan bay kala kulantay. Sidii loo xirayay marba waa la xiraa, dhowr bilood bay kusoo hayaan meesha, way soo sii daayaan dariiqeeda, haddana waxa way kusoo sii daayaan, ma garatay?
U sheeg gabadha inay muddo sanada banaankaa jirto.
Muddo sanaday banaankaa jirtaa, cid u naxariisatana ma jirto ama
Maalin kasta yimaadaan, waraaqay soo qortay. Daahir, maalin kasta safaaradda way yimaadaan. Safaaradda waan kala daalnay. Maskaxdeedii siday wadada u jiiftay way isku dhex buuqday. Iminka wax ma kala garanayso, wax ma ogola. Markii hore waxay rabtay inay wadankeeda aado, cidna markay waxba u qaban weyday dariiqa lagu eegtay. Muddo sanad ah, 3 bilood ay xidhnayd mooyaane, ilaa sanadkii hore samarkii meeshaasi gabadhaasi jiiftay. Ilmo yarna way wadataa. Cid cunto siisay.
Ilmaheeda ma Ajnabiga mise waa Soomaali?
Ilmaha yar waa Siiriyaan, say iyadu sheegtay. Gabadhaas waa gabadh Abgaala, hooyadeedna waa Majeerteen. Cid wax allaaliya cid wax u qabanaysa oo dadka safaaradda Soomaaliya isku sheegaya wadankan lacagta ku qaata ma jirto. Way yimaadaan, waxay yidhaahdaan berri baan idinla soo hadlaynaa, saa dambaan idinla soo hadlaynaa. Hotel bay deganayd oo niman Turkiya ka bixinayeen. Hoteelkii habeen dhaweyd intay maskaxdeedu isku dhex buuqday, ilmi yaraa guriga ku xidhay kaga tagtay. Markii dambe annagoo Soomaaliyana loo yeedhan oo lagu yidhi ilmahaas ka qaadan rabtaa. Ilmihii gurigaygaan geeyey, waan kaxeeyey, gurigaygaan geeyey. 2 saac markay labadii habeenimo ahayd bay soo noqotay, iyadoo meesha ka dhex qaylanaysaa lay sheegay. Ilmihii baan haddana u keenay, hoos ilmaha kama haysan karaan. Wadankanna wuxuu ku xun yahay qofka haddaanu ilmaha yar aabihii iyo hooyadii la socon, wadankan lagama saari karo airportka. Marka safaaraddu waa inay go home iyo ilmaha yar caddayntiisa wuxuun waa inay safaaradda Soomaaliya ama dee dadka Soomaaliyeed ee wadankan jooga ay sameeyaan. Cid kastoo kale waan kala quusanay. Waxaan dhahnay gabadhaas Daahir Calis oo keliya taa ayaa maxay ahayd caawin kara. Ayadiina marka magaceediyo saddexan la weydiiyo inteeda badan waxba ma kala garanaysa, laakiin sawiradooda clear xitaa waa keeni karnaa. Ha, sawiradeeda clear waa keeni karnaa. Ilmaha yar waa ilmo yaroo 2 sano jira. Iyada Samiira la yidhahdaa magaceeda, ilmaha yarna Caadil baa la yidhahdaa. Siday sheegtay iyadu waxay tiri ilmahayga waa ajnabi, waxa weeyaan Suuriyaan oo magaalo Ismiir la yidhaahday ayay ku dhashay. Ilmaha Istanbul kumay dhalin, magaalo Ismiir la yidhaahday ku dhashay. Ismiir bay ka timi, Istanbul bay timi. Marka wadankan markii qofku aanu maskaxdiisu caadi ahayn, special haddana ilmo yar wato, wadankan ilma qofka lama xidho lamana masaafuriyo. Haday maskaxdeedu caadi ahaan lahayd mar hore masaafurin lahaayeen. Bismillaah. Marka gabadhaas Daahir adigoo keliya taa walaala caawin kara.
Aha, anaa caawina, anaa caawinay.
Ha, Ilaahay ha ku caawiyo gabadhaas. Wadada xilli qabowna waa lagu jiraa Istanbul.
Wasaaradda arrimaha dibadda la hadlayaa, Order aa lasoo siinaya safaaradda, ma fahamta? Amar aa lasoo siinaya.
Ha, aaday magaaladana u qabowdahay, magaalo banaan la jiifi kara maaha wallaahi.
Hadda video iisoo dirto.
Anaa kuusoo diraya videoga imika.
Wasiirkan u diraa.
Waxaa kuusoo dirayba muxuu ahaa inay
Ha, yarkii nin wax bartay baa kuu soo diray.
Okay, sug saa ugu jiro hadda anaa.
Fiidowga waa aragtay Daahir, waa kuusoo diray.
One minute, one minute, one minute, one minute. Just give me a minute.
Marka walaal, arrintaas haddii xataa cid aad ma ku xiran tahay oo asxaab xataa inta laftirkooda way arki karaan oo meesha
Ha, sug, isaga uu dhijo waa la xalinaya, sug waxyar.
Walaal, teendo iyo meel loo dhisi kara ma jirto miya? Wax teendo iyo
Waa wadankan waxba lama dhiso.
Lama dhisi karo.
Teendo lama ogolo.
Hotel baan rabaa inaan beri u qabto. Badanaa hoteelada waddankana sharci baa lagu degaa. Marka hotel waxaa jira oo aan beri la soo ballamay oo niman Turkiya iga caawiyeen in hotelkaasito aan dejino beri.
Haye walaal, bal hotelkaas dedejiso Britol, insha Allah halkan keen, waa la caawinaya.
Maya.
Ilmaha yarkaa igu daran, naagta waxay iga dhimaysa ilmaha yarkaa.
Ha, ilmaha wallahi laba sano Daahiro, 2 sano weli
Ilmaha ka daran. Haddana Daahir de gabadha xataa waa xanuunsantaa layidhi, dee waxba ma dhaanto.
2 sano wiilka ma u gaarin.
Ayadana waa la mid haddee mar maskaxda laadahay.
Maya.
Ilmaha la mid tahay.
Muqdishaha.
Laakiin kan waa kii TikTok ee videoga caadi u duubteen keen.
Muqdishaha laga soo
Okay, one second.
Ii soo dir marka, hadda u diraya isagu ii soo diraya.
Beri baan kuusoo duubi karaa fiidiyoyo caadi ah, Daahir.
Waa lagu soo duubi karaa waana lagu soo diri karaa beri.
Videoga hadda ashidaysa keen, kii hadda ashidaysa.
Haa, keed hadda shidaya waa kuusoo diri karaa.
Kii hadda ii soo dir, kii hadda shidaysay, qolka shidaysay.
One minute si marka si haddaan usoo dirayaa.
Balwadii leedahay, balwadii leedahay gabadha leeyahay.
Balwad muxuu u yeelan waaya?
Wax balwada ma aha.
Taa kaa ballan qaadi karaa, balwad ma laha.
Xaggaas keliya jiiftaa iyada. Iyadana
Maya, lacalaba hadday balwad yeelato
Horta dhegeysta, dhegeysta.
Maya, balwad ma laha.
dantaa ku qasbaysa balwadda
Anaaba idin sheegay inaanu balwad lahayn.
Waxa ugu daran waa cunuga ajnabiga ah. Adiga wax ma fahamtaan miyaa?
Maya, cunuga ajaanibga la dhihin, Soomaali waay hala dhaho, gabadhana way xanuunsan.
Haa, the problem waa cunuga ajnabiga ah.
Hanti Ruush soo qabta, anaa aqaano dhooya. Hanti Ruush.
Ilmaha markuu wadanka ku dhasho, ilmaha wadanka markuu ku dhasho.
Xaliime in la iska guursado iyo Faalax iyo Xaliime isguursadaan mogye, wax kale haddaa u dhashid qeylaa kaa yeeraysa bo.
Ormaya, ilmaha waa qoran tahay. Ninkii Ilaahay kuu keenay Siryaankan waxaa u maqan dad muslimiin waaye. Faarax Soomaalina awal uusa ilmo korsanaynin, ninkaas Siryaanka iyo Faarax Soomaali waa seer.
Aan kuwii Soy soy meeqa gabdhood oo Soomaali dee dhegaysatee, meeqa gabdhood oo Soomaali
Ma nin Soomaaliya caruur ka warhayo se caruurtiisa Ajaanibka u dhaanta Soomaali ku
dee dhegeysa dee walaal, dadka aakhiraha u dirne, meeqa
Aakhira looma dirin
Nin wax barta waan kuusoo diray video, labada video.
Meeqa gabdhood iyo wiilal Soomaali baa ajnabi wax u dhalay? Waay Soomaaliya ii sheeg verification ugu aadi waayeen intay carruurtooda ka haystaan? Waxaas maa noogu sheekeynaya anagaa wax walba ogey, immigration u shaqeyn jiray mugdo.
Soo kufisay.
Waa adagtahay sheekada
Mida kuu sheega mida.
Ah, Daahir, WhatsAppka fiir, waa kusoo diray saddexda laba video.
Gabadha dadkeedii in la helaa ka horeysa inay safaaraddu wax qabato, gabadha dadkeedii in la helaa ka horeysa marka hore iyo ciday tahay, because iyadoo Abgaal baan ahay kuma dhaafinayso iyo magaceeda.
Iyadoo horta aad bay waxay ugu faraxsan tahay in wadankeeda ay dib ugu laabato.
Ha, aad. Midda kale, wadankan ilmaha hadduu wadankan ku dhasho lagama saari karo ilaa iyo caddayn laga hayo mooyaane inuu aabahood saxeexay. Taasay hawshaas keentay.
Dee caqabadaha haystaaba caqabadahaas dee.
Caqabada ugu weynaa haysataa waxay tahay ilmahan yar inaanay dowladdu qaadanayso.
Laakiin safaaradda hadday mas-uuliyad iska saarto, safaaraddu ay xoogga saarto, waa gudbi
Maya, in reer Xamar laga dhiga waay fifir.
Fiiri Daahir, hadday hadday Fiiri Daahir, hadday warqadda go hometa keliya ay gabadha keliya ta usoo diraan, wadankan sharcigeeda waxa weeyaan ilmaha wadankan ku dhashay ilaa iyo aabihii iyo hooyadii ay la socdaan oo caddayn keenaan ma ogiye, ilmo wadankan lagama saaro.
Cunuga reer Xamar laga dhiga.
Hadday imika iyada maskaxiyan sidan usii xanuunsan tahay oo ilmaha xitaa iyada safaaradda inay ay keenaan warqadda go hometa ah, ilmahaas waa lala hadhaya, waxaa la geenaya meesha militariga Turkida.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Familkii tee joogaan, ii sheega.
Waalaikum salaam.
Soo dhow Akshay, Turkina waa joogtaa, soo dhow.
Turki kaalkii Ankara, Istanbul.
Istanbul walaal, isha Baydhabo gabadha degan tahay.
Istanbul weeyaan. Istanbul weeyaan.
Isha Baydhabo soo maha? Marka maxaa u baahneed?
Ah.
Like maxaa dhacay? Dhibaatada fahansiiye.
Gabadha dariiqii Gabadha way dariiqii degan tahay walaal.
Waa la sheegay.
Gabadha dariiqa hurdo maxaa waa halka sano?
Okay, adiga intee joogtiin marka? Adiga intee joogtiin?
Muddo hal sanay degan tahay.
Sanay degan tahay. Saddex bilood ay xidhnayd, 3 bilood ay xidhnayd mooyaane, sanadkaas waxay isha Baydhabo meesha la dhigay jiiftay.
Gabadha cunug yariiska wadato oo jidka jiifta maxay tahay Soomaalidiinan?
Okay, adiga intee joogtiin marka? Adiga intee joogtiin? Intee joogtiin adiga?
Istanbul aniga jooga, xalaan imaaday Istanbul. Gabadhana waxaa gacanta ku haya Canjeex, haddaad magaalada kale taqaanid Canjeex baa Canjeex baa kala xiriiraysaa gabadhanito.
Si fiican, Canjeex waa aqaana, haa.
Dee magaaladaba dee asagaa waxa weeye badanaa dadko dhan wada caawiya.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.